Mar haddii inta dhacdadii dhacday haddana dadkii geystay, ama ha noqdeen dad dowladda u shaqeeya ama ha noqdeen dad kale, gacanta hay-adaha ammaanka iyo maxkamadaha ay ku jirto, waxaan isleeyahay waa guul weyn oo la gaaro. Waa hawshaas iyo wixii ku saabsan garsoorka in la weydiiyey ay ku fiican tahay. Marka waa hawl uun u taalla, gacantana ay ku hayaan garsoorka iyo
Ganacsadaha ahaa oo aan filayo degmada Garasbaaley inay ahayd, deegaanka Garasbaaley duleedka Muqdisho ka dhacday, ee taliyaha booliiska saldhigga Hiliwaa iyo askar kale ay u xirnaayeen.
De dabcan hadda Dabcan hadda waa dhacdo weyn, laakiin dhacdadii haddii mar fiiri, adduunyadoo dhan iyo meel kasta waxaa ka dhacaa dilalka qorshaysan, ama dad la yaqaana ha geysteen ama dadaan la aqoon ha geysteen, laakiin mar haddii inta dhacdadii dhacday haddana dadkii geystay, ama ha noqdeen dad dowladda u shaqeeya ama ha noqdeen dad kale, gacanta hay-adaha ammaanka iyo maxkamadaha ay ku jirto, waxaan isleeyahay waa guul weyn oo la gaaro.
Soo dhacdo weyn maaha?
Waa waxaa darnaa laheyd in dhacdadaasu dhacdo, wixii geystana la aqoon waayo. Marka dee dabcan waa dhacdo weyn. Wax kastoo dee qof Soomaaliyeed loo geysto ah xaqiiqatan weyn, oo ama naftiisa lagu dhaafinayo ama maalkiisa lagu banaysanayo intaba, annagu marna raalli kama ihin, dhacdo weynaana u aragnaa xaqiiqatan. Marka dhacdooyinka dhacay ka mid tahay, laakiin haddana waxay ka mid tahay dhacdooyinka markii dabagal lagu sameeyey lagu guuleystay in maaragta dadkii dambiilayaasha ah lasoo qabtay ka mid tahay. Marka madaxweynuhu dee shirka uu maanta shir guddoomiyey waxaa isugu yimid dalka dadkii ammaanka dalka ka shaqeeya isugu yimid. Maamulka gobolka Banaadir oo kale uma kala maqnayn oo waa joogeen guddoomiyihii gobolka iyo annaga iyo degmooyinkii oo dhan oo xaqiiqatan bays u ah ammaanka laga shaqaynayo. Taliyaashii ammaanka oo dhanaa joogay, oo hadday yihiin kuwii maaragtay militariga iyo hadday yihiin kuwii booliiska iyo nabad sugidda intaba waa joogeen. Waxaa joogay wasiiradii amnigaa joogay, iyo ama kii gaashaandhiga ha noqday ama kii amniga gudaha ha noqday waa joogeen. Ra-iisul wasaarihii dalkaa joogay, madaxweynihii oo dalka u sarreeyana waa shir guddoominaya. Dabcan dee ammaanka markii la yidhaahdana wax ka ahmiyad badan oo maanta dadka Soomaaliyeed ahmiyad la sii lahaa ma jiro. Marka dee shirku sidaasuu ahmiyad u lahaa. Madaxweynaha waa og tahayoo dee asagu waxaa ugu badan oo ka shaqeeyo waxaa ka mid ah ammaanka dalka, sidii maaragta loo xasili lahaa loolana dagaalami lahaa nimankaas sharwadayaasha ah oo dadka dhibka ku haya. Marka dee waa la xisaabtan wuxuu soo qabsoomay sanadkii u dambeeyey oo dhammaaday, bilihii hadda noogu dambeeyey, waa la xisaabtamayay, waa la wada hadlayay. Aadaa loogu wada hadlay meeshaas ammaanka looga hadlay sidii ammaanka dalka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama base ay u tahay dadka Soomaaliyeed, caasimadeena ay tahay, in ammaankeeda la sugo oo intii hore waqti ka badan la geliyo oo lala xisaabtamo maaragta dadka, qofba qofku ka hooseeyo iyo midba midku ka koreeyo in la wada xisaabtamo, qof kastana xisaab lagu soo oogo qofkii ay maaragtay barbarkiisa ka baxdo. Sidaas ku saabsanaa shirku. Waa haddee xisaabtan iyo dardaaran iyo ammaankii in laga shaqeeyo, intaasuu shirku ku saabsanaa. Waana hawlaa la kala qaatay oo nin walba meesha uga aadanaa la yidhi qaado, waxaana daba taalla xisaabaa daba taalla xaqiiqatan iyo maaragta in lagu xisaabtamo ammaankii lagu xisaabtamo. Marka shirka madaxweynuhu uu guddoomiyey saas ku saabsan.
Waxyaabaha amniga la xiriira marka laga hadlayo, kiiskan hadda aan kaala hadlayay ahaa in dad loo soo qabtay, waxaa jiray nin Liibaan lagu magacaabo oo ahaa dadkii qaybta ka ahaa maxkamadda ay xukunka ku riday oo dhowr iyo toban sano ah, isagoo dalka dibadiisa ku maqnaayo soo hadlay markii ugu horreysay, sheegayna in arrintaasi uu beri ka yahay islamarkaana la nabay. Muuqaalkaasi ma daawatay oo ma aragtay?
Wallaahi niyo aniga aada uma aana daawan, maraan wax yar ka daawaday, laakiin dee hadda midaasu
Garsoorku iyo cabasho ka muujinayay.
Garsoorka hawshaas gacanta ku haya. Hawshaas waa hawl garsoor gacanta ku hayo. Dabcan horena waxbay uga soo saareen. Marka waxaan isleeyahay hawshaas iyo wixii ku saabsan garsoorka in la weydiiyey ay ku fiican tahay. Marka waa hawl uun u taalla, gacantana ay ku hayaan garsoorka iyo maaragtay dadkii dambiilayaasha ahaayoo markii hore dembiga geysta soo qabta.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh Iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.